Maanta oo kale, 39 sano ka hor, saacaddu markay ku beegneyd 1dii habeennimo bishii Abriil 1986dii, waa ka hor inta uusan burburin Midowgii Sofiyeeti. 5 sano ka hor waxaa dhacay khalad bini'aadan kaasoo ku dhacay reaktarka nukliyeer ee uu lambarkiisu yahay 4, halkaasina waa waqooyiga Ukraine. Taasi waxay beddeshay caalamka oo dhan.
You will not die alone. If we die, we die together, or we will survive both together.
كارثة تشيرنوبل.
In an accident at the Chernobyl atomic power station.
Waana sabab ka mid ah sababihii uu la burburay Midowgii Sofiyeeti. Waxaa dhacay musiibadii ugu weyneed uguna xumeyd ee burbur nukliyeereed caalamka. Waxaan u sii soconnaa Chernobyl. Maanta waxaan soo gaadhnay Ukraine, caasimadda Kiev, taasoo 2 saacadood ka fog Chernobyl, balse waxaan u safraynaa qaabab ka duwan qaababkii hore. Wax yar cabsina way leedahay. Goordhow waxaan raaci doonaa helikobtar. Waxaan u soconnaa Chernobyl. Goordhow waxaan raaci doonaa helikobtar. Waxaan u soconnaa Chernobyl, kanina waa webigii barafoobay. Waxaan ku safraynaa helikobtar khaas ah, waa sidii helikobtartii ku dhacday xilligaas kadib markay isku dayday inay ka nadiifiso halkaas shucaaca nukliyeer. Waa arrin yara cabsi leh, balse waxaan ka arki doonaa goobahaas dusha sare.
تشيرنوبل، بسم الله الرحمن الرحيم. Okay.
Waa mamnuuc in la galo. Sidan ayuu safarkeennu ku bilowday. Ma suuraysan kartaa inaan u dhexayno dagaalka ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine? Waxaan joognaa xadka labada dal maadaama Chernobyl ay u dhexayso xuduudka. 3 sano ka hor waxaan tagnay gobolka Fukushima ee Jabaan, halkaasoo warshad nukliyeer ay ku qaraxday, waxaana sabab u ahaa dhulgariir iyo suunaami. Dad badan ayaa ku dhintay. Waxaan xusnay inay jireen magaalooyin badan oo laga guuray, dadkuna way diideen inay mar kale halkaas degaan maadaama uu weli jiro shucaac. Waxaan kaloo sheegnay inay ahayd masiibadii ugu weyneyd ee nukliyeer taasoo ka dhacday dalka Jabaan. Hase ahaatee halkan waxaa ka dhacay masiibadii ugu weyneyd ee shucaaca nukliyeer ee caalamkan. Markaad maqasho masiibo nukliyeer ee caalamkan ugu weyn uguna daran waa Chernobyl. Ma jiro masiibo caalamkan ka dhacday oo heerkan oo kale gaadhay. Shucaacu wuxuu ka baxay Ukraine ilaa uu gaaray Sweden iyo dalal kale oo Yurub ah.
وكثير دول بأوروبا.
Waxay ku taallaa halkan Ukraine gudaheeda. Weli shucaac ayaa jira. Waxaa jira goobo aan la ogolayn in la galo. Ilaa hadda raadaarkana wuxuu u dhow yahay reaktarka nukliyeerka.
المفاعلات.
Waa dareen cajiiba inaad u dhowaato afarta reaktar iyo inaad aragto waxaa ka dul dhisan reaktarkii qarxay.
المفاعل اللي انفجر.
Si aan u sii dhex galno waa khasab inaan karaysano gaari si aan u tagno innaga oo soconnaa. Markaad soo gasho Chernobyl, markaad soo gasho Chernobyl. Chernobyl waa magaalo, kadib reaktarka ayaa lagu magac daray magaaladan, balse waxaa jira magaalooyin badan oo ay arrintan ay burburisay.
No one is living here.
Maxaa sababay?
Sababtoo ah deegaankani waa la baneeyay, wax bulsho ahna kuma noola.
Shucaac ayaa ka jira soo maaha? Kani ma isbitaal ayuu ahaa?
Haa, 37 sano ka hor isbitaal ayuu ahaa.
Marka guryahan, iskuuladan, isbitaalladiiba waa waxyaabo la yaab leh.
يا زلمة الله يستر، بس ربنا الحامي.
Waxaan gelaynaa Chernobyl. Waxaan halkaas ku arkaysaa soo dhoweyn. Tani waa midii asalka ahayd. Kaasi waa aas-aasihii Midowgii Sofiyeeti. Talo ayay halkan uga tageen. Tani waa magaalo deegaan oo nabdoon.
مؤسسة الاتحاد السوفيتي حاطين له تمثال هون. هالمدينة هادئة، سكون مش طبيعي، يا الله.
Tan waxaa loo yaqaanay reedaarka. Waxay ahayd meel sir ah xilligii Midowgii Sofiyeeti. Dadkuna ma ogeen sababta halkan loo dhigay, balse dhab ahaantii waxa uu ahaa nidaam difaac oo ka dhan ahaa gantaalada. Waxay ahayd difaacii gantaal xilligii Midowgii Sofiyeeti. Waa xilligii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, maadaama ay jireen laba quwadood oo hubka nukliyar lahaa.
هزاز يهزون الصاروخ ويرجعوه.
Each of those is catching signal.
Waa gilgile, wuxuu gilgilaa gantaalka.
Kadibna dib ayuu u celiyaa. Waxay dib ugu celin jireen gantaalka Maraykanka, khaasatan meeshii laga soo tuuray. Haddii uu dagaal ka dhaco Ukraine, wuxuu ku faafayaa caalamka oo dhan.
ممكن يصير على العالم كله.
Kaligaa ma dhimanaysid, marka waa in la isla dhintaa ama la isla noolaadaa.
Was together.
Shucaacu ma gaarin Kiev. Dalalka ugu badan ee waxyeeladu gaareen waa Belarus, sababtoo ah dabaysha ayaa u qaaday Belarus iyo Poland ilaa waxa uu gaaray Sweden. Balse wareyso, Kiev waxay u jirtaa saacado iyo bar, haddana shucaaca wax yar ayaa ka gaaray. Tani waa magaaladii Chernobyl. Hadda ayaan galaynaa gudaheeda. Waxaan ka soo gudubnay magaaladii ugu horreysay. Waxay ahayd mid laga guuray. Wax walba oo ku wareegsan warshadda nukliyeerka ama raadaarka waa 30 kilomitir, kulligeedna way sumowday.
Magaaladani waxay u muuqataa mid degan sababtoo ah waqtigeedii ayaa istaagay. Xilligii Midowga Sofiyeed ayay maraysaa, wax isbedelayna ma laha. Magaca wadooyinka waa isla magacii ay lahaayeen xilligii Midowga Sofiyeed. Ma laha wax ku hagaya, ma laha qashin. Magaaladu waxay u eg tahay isla xilligii Midowga Sofiyeed.
Was in Soviet Union.
Wax walba waxay ka dhasheen qarax ka dhacay mid ka mid ah matoorada. Waa khalad bini'aadam. Waxaa loo yaqaanaa warshaddii nukliyeerka Chernobyl. Waxay lahayd afar reaktar oo nukliyeer ah. Mid ka mid ah ayaa qarxay. Waa reaktarkii afaraad, waxaana laga sameeyey filim iyo dokumentariyo markii uu dhacay arrinkan. Ukraine waxay qayb ka ahayd Midowgii Sofiyeeti. Kan waa reaktarkii afaraad, waa halkii uu qaraxu ka dhacay. Reaktarkii afraad waxa uu ku yaallaa halkaas dhagaxa hoostiisa.
It's not dangerous.
It's too much dangerous.
Waa warshad koronto. Waxay isku geeyeen shub badan si ay u xanibaan shucaaca. Waxay ku dabooleen dhagxo culeys ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhulkan hoostiisa uu shucaaca ku jiro. Horteeda ayuuba ku aadan yahay, balse lama oga in marka la furi doono iyo in kale, ama in shubkaasi si iskiisa uu qarxo kadibna shucaacu dib u faafo.
Halkan wax shoocac ah kuma jiro sababtoo ah shaqaalaha ayaa loo nadiifiyey, way nadiifiyeen, wax welibana waa ay cusboonaysiiyeen. Magacyadii shaqaalaha ayaa halkan ku yaala, waa dadkii ku dhintay dhacdadaas. Halkan lama ogola in la sawiro.
Waa magaalo la yaab leh. Waxaa jira dhawaq warshad, isla markaana aamusan ayaa jirta. Ma jiro qof hadlaya. Hadda anigu waxaan laba tallaabo u jiraa reaktarkii afraad oo khalad bini'aadam galeen qarax, taasoo sabab u noqotay burburkii ugu weynaa caalamka. Waxay dhiseen jidkan, balse inta kale weli shucaac baa saaran. Dhawaqu waa mid cabsi wataa.
شعاع، صوت مهيب هون، سبحان ربنا.
On your right side, this is firefighter department. First firefighters came exactly from here.
Waa warshadii korontada laga dhalinayay. Dhacdadii kadib wax walba oo gudaha ku jiray waa lasoo tuuray. Waxyaabo ayay dhigeen sida shamiido iyo qalab kale oo dhisme ayay ka buuxiyeen. Dhammaan agagaarka oo dhan waa ay nadiifiyeen. Waxay isku dayeen inay robot adeegsadaan iyo mashiino. Halkan ayaa ugu darnayd. Marka inagu halkan ayaynu taaganahnay. Haa, bahalkaas hoostiisa.
Tani waa masiibadii nukliyeer ee ugu weyneyd uguna xumeyd taariikhda caalamka marka laga hadlo xagga faafitaanka, ma ahan xagga tirada dadka ee dhintay, sababtoo ah marka ay dhacday isla markiiba dad aad u yar ayaa dhintay, kadibna hal bil gudaheeda 30 qof ayaa dhintay, balse inta badan dadku waxay dhinteen wakhti kadib sababo la xiriira shucaaca. Sidaas darteed tirada intii dhibkuu soo gaaray lama tirin karin. Dad ayaa qaaday kansarka qanjidhada.
بس ليش؟
Waxay yidhaahdeen 10,000 ilaa 90,000 oo qof ayaa dhintay. Dal kastaba tiro ayuu sheegtay. Lama hubin tirada saxda ah, maxaa yeelay lama tirin karin. Shubka weyn waa kii ugu weynaa caalamka. Qiimihiisu waa 2 bilyan. Bal qiyaas, Faransiiska ayaa dhisay, waana mid weyn. Meel kale ayay ku soo sameeyeen, kadibna halkan ayay keeneen si ay ugu daboolaan reaktarka afraad, shucaacana uu u xakameeyo. Dhulka uu ku hareeraysan yahay reaktarka waxaa laga daadgureeyey dadka ku dhawaad 30 kiilomitir dhan walba.
One of the atomic reactors was damaged.
Dhammaan geedihii iyo dhirtii way dhinteen iyo wax kasta oo noolaa. Qiimo badan ayaa isku beddelay casaan. Magaalada Chernobyl weli waa magaalo cidla ah.
Kuwaani waa kaymihii casaa. Goobtan gebi ahaanba shoocaaca ayaa saameeyey. Kaymahan cas waxa ay ahaayeen kuwo fiican. Waxay isu beddeleen shoocaac badan oo gaaray awgeed. Geedihii oo dhan waxa ay yeesheen midab huruud ah.
Haddii aad halkan ka gudubto, wuxuu gaarayaa 100. Dhulkan oo dhan waa wada shucaac. Bal eeg calaamadan, dhinacaas lama dhaafi karo. Halkani waa aagga ugu sarreysa shucaaca nukliyeerka caalamkan. Bal eeg, waxaa lagu magacaabay keyntii caseed.
Shoocaaca halkan waxa uu gaarayaa 100. Xitaa inuu 1000 gaaro waa macquul. Haa, intaan ka badan ma socon karno.
Dhammaan geedahan shucaaca ayaa saameeyey, kadibna waa la jaray.
Balse dhulka maysan nadiifin. Runtii waa walxo yaryar oo ilma aragta ah.
صغير جدا ما بتنشاف. والله يحمينا يا رب ويحميكم.
Marka aan u sii dhowaano aaggan,
هذه المنطقة.
Eeg, wuxuu gaaray 8 isla markiiba. Waa 7.7. Haddii aan halkan sii joogno wax ka badan saacad, shucaacu wuxuu ku dhegi doonaa dharkeena.
Dadkii Midowga Sofiyeet arrinkani waxa ay ku qaabileen aamusnaan, way qariyeen. Taas beddelkeeda waa la badbaadin jiray, goob ka tirsan Siberia ayaa la geyn jiray. Sidaas awgeed ayay dadku sir uga dhigeen wixii ay arkeen.
Mar walbaad u dhowaato, qalabku wuxuu bilaabayaa inuu iskiis u dhawaaqo, wuxuuna sheegayaa in shucaac badan halkaas ka jiro.
Waa arrin khatar ah, inta aad joogtid ayay ku xiran tahay. Shucaacu haddii uu 100 ku dhammaado ma wanaagsana in la joogo daqiiqado iyo saacadaba.
Hours.
Daawadayaal, tani waa magaalada Pripyat. Waa magaalada ugu muhiimsan ee Chernobyl. Markaad maqasho Chernobyl.
Haa, sababtoo ah waxaa laga heli waxyaabo sun ah sida uraniumta iyo kuwo kaleba. Qaar ka mid ah kiimikooyinkan ayaa ku dhegi kara dharkaaga ama kabahaaga.
40kii saac ee ugu horreeyey, dadka waxaa loo raray magaaladaas, iyagoo u ballan qaaday in 3 maalmood gudahood dib loogu soo celin doono maalmo yar oo keliya, balse tan iyo 1986dii ilaa maanta dib maysan u soo laaban. Magaaladan si buuxda ayaa loogu guuray, qofna kuma noola, run ahaantii qofnana kuma noolaan karo. Halkaas waxaa ku taala goob weyn oo lagu ciyaaro, waan idin tusi doonaa. Balse magaaladan waa mid gebi ahaanba laga guuray.
The city is abandoned, no one is living here.
It's like a ghost town.
Magaaladani waa tii jinniyada, bulsho kama jirto. Ma xasuutaan Jabaan? Waa isku mid, balse halkan ayaa ka ballaaran. Dhismayaal waaweyn ayaa meel kasta ka dhisan. Waxaad arki kartaa calaamadaha Sofiyeetka, meel kasta ayay ka muuqdaan. Baleeg, halkan waa meeshii madadaalada. Tani waa magaalada ugu khatarsan sababtoo ah waxay si toos ugu dhowdahay reaktarkii afraad. Dhulkan lama taaban karo maxaa yeelay waxaa yaala walxo shucaac ah. Xitaa waxay igu tiri dhulkan ha fadhiisan. Maxay baashan la dhawaaqaysaa?
تيت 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 تيت.
I think there is too much radiation now.
Baleeg dhismayaashan. Tani Midowgii Sofiyeet ayuu dhisnaa, si buuxda ayaa looga guuray. Halkan shucaacu aad buu u sarreeyaa. Waxaa ku qoran lama geli karo dhismahan.
هذه البناية.
Maxaan samayn doonaa haddii mid la mid ah kii Jabaan uu dhaco? Daawadayaal, tani waa magaaladii jinniyada. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.